Walaal, xalkaasi inantu xalkaasay taalay, inantu xalkaasay taalay, islaantuna xalkaasay taalay.
Meesha waanu joognay.
Waaye.
Aabbo saaka 8-dii subaxnimuu naga tegey. Qoriga meel buu ka soo qaatay, qorigana isagaa lahaa.
Haye.
Qorigu muu wadan bay yidhahdeen suunkii, sidaasuu laalaasanaya bay yidhahdeen qoriga.
Wuu laalaadsanay. Haye.
Markaa hooyoo kadinka fadhida ayuu ku hor dhuftay bay yidhaahdeen.
Haye.
Ayuunba waxaan ku idhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo inantiisuu ku dhuftay.
Walaasha? Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlayay.
Haye.
Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado.
Ciidankii markii dadkii kala eryaday cid u gasho waa la waayey. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo, dadkanba u wada eryanayay.
Waaye.
Saanu halkii u taagnayn.
Tay hooyo wuu ku laba celiyey bay yidhaahdeen iyagu.
Waxaan ku idhi deedna wuu ku celi, ula dul tegun. Dee aniga markiiba igu dambeysay miyirba.
Hadda garabkayga waxaa taagan Aamina oo ay marxuumadda askarigu uu dilay ay walaalahaayeen. Aamina guriga ayay joogtay, hadda waxay joogtaa guriga shilku ka dhacay, guriga ka soo horjeeda. Waxay ka waramaysaa bal siduu wax u dhacay. Iyadu guriga ayay joogtay markuu dilku dhacayay ee askarigaasi uu dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisa inan uu dhalay, gabadh kale oo ay xaaskiisa walaalahayn u dhaawacay. Aamina, bal waxaad ka warataa sidee wax u dhaceen, walaalo?
Waxay u dhaceen waxaan ku idhi annagoo halkaas wada fadhina uunbuu kadinka ka soo galay qorigunba. Waxaan ku idhi keebka markiiba ammaanka qabtay walaalkayo markaa soo galay uunba ku idhi Maxamedow salaamu calaykuno lamuu hadal. Kolkuu idhi walaal maanta qori baad sidataa. Ayuunba waxaan ku idhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo inantiisuu ku dhuftay.
Walaasha? Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlayay.
Haye.
Deedna waxaan ku markii dambana walaal inankaygu baa saasay, walaal Axmed Maxamed shadaanka iska naaraa shahaado. Waxaan ku idhi deedna wuu ku celi, ula dul tegun. Dee aniga markiiba igu dambeysay miyirba.
Adiga waxba kumay soo gaadhin?
Waxba imay soo gaarin, laakiin waxaan ku ila dul yimid dee haddana xagga unbu haddana ula noqday. Inanteeda kale walaashay buu ku dhuftay.
Hooyadu dhaawaca imika?
Dhaawacaa la qaaday.
Miyay jira markaa wax khilaafa oo askariga iyo qoyskiisa ka dhexe, maadaama qoyska ka mid ahay adugu?
May, waan joogay habeenadanba. Waxaan ku hooyada raqdaan u imido waxa liya waxa jira ma jira, nabadii caanuu naga baxay.
Marxuumaddu markaa ma waxay haysay hooyadeedoo Raqa?
Hooyada raqay haysay haa.
Oo aada u xanuunsanaysa?
Dee haa, wataa dhulyaalka waxaan ku iyada haysayba 10 sannadood iyada haysayba.
Marka inanteedu way dhimatay, musiiba ayadu ku dhacday. Markuu qoriga soo qaatay dadka jaarka cid soo baxda miyaanay jirin oo u soo gurmataa?
Wuxuu wallaahi de markii aan albaabka saa u soo baxay gelin wax qabtuun baa la waayay, gelin buu intaan horta la meersanayo dadku ka yaacyaacayo markii miyir igu dambeysay.
Waaye. Waaye.
Dee
Xaaskiisa iyo inantiisa halkana ku dhinteen miya markaa, mise dhakhtarka markii la geeba dhinteen?
may, labaduba waxaan ku waxay lahayn way dhimatay bay dhaheen, way dhimatay.
Haye.
Hay, labaduba saasay dhintaan markii baan iigu dambeysay miyiri.
Waa isaga caafimaadkiisa bal ka waran, siduu caafimaadkiisa ma waxbaa ka sii ahaa? Miyaad ku ogeyd inuu xanuunsanayo askarigu?
Waxba wallaahi kumaan ogeyn.
Haye.
Hay.
Wax khilaaf oo soo dhex galay isigii reerkiisa maydaan ogeyn?
Ma jirin, nabadii caanuu shalay nala fadhiyey, saakana wuu toosay, wuu quraacdana wuu baxay uun.
Haye.
Markuu baxayna qoriga dee muu haysan kolka hore, marka dambe wuu la soo galay.
Waaye.
Dee soo keebkaba hayuunbuu soo galay.
Haye.
Kolkuu soo galayna walaalkay baa la hadlay, lamuu hadale, dee wuu soo kala jeeday, wuu ku furay.
Xaaskiisii inantiisii buu dilay?
Iyo inantiisoo saas ku garab fadhiya.
Waaye, waaye, waaye. Samriye imaan hooyana waa u soo ducaynaa insha Allah hooyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.